Waayahay, isla fankii iyo suugaantii iyo axwaashii baanu ku guda jirnaa.
Nacam.
Qofka fanka ku jira waa badweyn, hadba dhinac buu wax ka eegaa. Dowlad baad la shaqaynayseen, heese wadaniyaad samaynayseen, kuwa guubaabaad samaynayseen, kuwa jacayl baad samaynayseen. Nin dhallinyaraad ahayd, magaalo weyn yimid, fanka ku jira, jacaylna ka warramayey. Adigoo ahaan marka matalaadda laga yimaado xilliyadaasi, dareen caashiq ma ku haleelay?
Aad iyo aad.
Haye.
Jacayl socdaa. Jacaylka anigaa jeclaa. Waayo markaad wax jeceshahay, qof motivation leh oo mataqaana activity leh oo hami leh oo meel u socda yaa waxyaala badan ku fikiraya, guur ku fikiraya, jacayl ku fikiraya, aqoon kororsi ku fikiraya, waxbarasho ku fikiraya, yani qof hadaf laa tahay, ma fahamti? Marka jacaylka waan jeclaa.
Sidaa marka horeba kuu weydiiyey, heesta kugu horeysay iyo fankaaga halkaad kaga soo biirtay, jacaylka kugu horeeyey iyo saamayntiisa iyo dareenkiisa, maxaad dareentay?
Jacaylka horta dareenkiisa qof walba u yaqaanaa oo maaragtay duruufaha iyo marxaladaha markaa lagu jiro unbaa qofna wuu u dhib yaraanayaa. Waxaa laga yaabaa wiil iyo gabar hadda isbartay in markaaba ay is aroosaan, qaarkood inay isdiidaan, qaarba waxbaa lagala kulmaa. Oo jacaylku dee waa ummadda Ilaahay. Markaad laakiin fan ku jirto wuu kuu dhib yaraanayaa oo qaabkaad u tilmaami lahayd. Yacni jacaylku waa riwaayadihii abwaaniinta iyo ay alifi jireen jacaylka iyo arrimahaas yay u badnaayeen, inkastoo wadaniyadna ku jirtay, laakiin jacaylku isaga ku hagaya, suugaanta yaa kugu hagaysa. Xataa riwaayad kale haddii la dhigayo ama film la dhigayo, ya wuxuu la noqonayaa wuxuu mathaal la noqonayaa kii adiga maaragtay ku hayay. Marka jacaylka waan jeclaa.
Waayahay, marka ma ku guulaysatay?
Kuwa aan ku guulaystay iyo waan ku guuldaraystay ma dhihi karo, laakiin waktiyada iyo duruufo kale way jiraan kuwa aan ku kala fogaanay.